Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaanka Masjidka Xaaji Cali Gaduud oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, cagtana mariyey fariisimo ay kooxda Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Al-Shabaab oo hub iyo gaadiid looga qabsaday dagaalkaas iyo firxadkooda oo ciidamada dowladdu ay daba joogaan. Gobolka Hiiraan oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay nolosha ku qabteen xibno ka tirsan Shabaab, kadibna ay dhagax ku dileen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daafuray mashruucii ugu weynaa oo ah dekad ay dadka Soomaaliya isxilqaan ku dhisteen magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Muqdisho uga qeyb galay munaasabad lagu dhiirigelinayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, laguna xusayay halyeeyadii ku dhintay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysaan soo booqato, mugana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ka horeyna, ciidamada dowladda ayaa si rasmi ula wareegay deegaanka muhiimka ee Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa barqanimadii qoreete ee saaka cagta mariyey kooxda oo fariisimo ku laheeda deegaankaasi, waxayna si rasmi ula wareegeen deegaankan oo ahaa muhiimka ugu weyn ee kooxda ayna ku hubiyaan gawaarida iskaga kala goosho gobolada dhexe iyo magaalada Muqdisho. Kooxda ayaa la sheegay inay meel dabadda ka ah deegaankaasi ay isku urursatay, kadibna ay weerar kusoo qaaday deegaanka ay ciidamadu la wareegeen, balse ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa la sheegay in dagaalkaasi ay ku jabiyeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa Dunida TV u sheegay in halkaasi ay kula wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya gawaari iyo hub ay lahayd kooxdu, sidoo kaleetana lagu laayay xibno badan oo ka tirsan kooxda, kadib markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay cirka ka taageerayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ay si rasmiya u beegsadeen kooxda oo weerarka kusoo qaaday deegaanka. Ilwareedyo muhiima ayaa sheegay in khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac dagaalka halkaasi ka dhacay uu ka dhashay, inkasteeto saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen inay weli ku jiraan howlgalka oo ay sii baaxsanayaan kooxdii weerarka soo qaaday. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sii siqayaan deegaano horle oo ka tirsan gobolkaas, gaar ahaan ah degmada Aadan Yabaal oo ah degmada ugu muhiimsan ee gobolka Shabeellada Dhexe ay kooxdu gacanta uga hayso. Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa isku ekeynaya deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaas, iyagoo si saf ballaarana ku gelaya deegaanada kooxdu ay ku sugan tahay. Howlgallada iyo dhaqdhaqaaqa xoogan ee ka socda gobolkaas ayaa ka dhigay kooxda Al-Shabaab mid ay ku wajahan yihiin weeraro hor leh oo ka dhana. Dhanka kaletana, ciidamada dowladda ayaa nolosha ku qabtay xibno ka tirsan kooxda, kadibna dadka deegaanka ayaa dhagax ku dilay, iyada oo dadka deegaanka ay sheegeen inay baad ka qaadayeen xibnaha ka tirsan kooxda. Howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ka fuliyeen deegaano hoostaga Moqokori ayay sheegeen inay ku dileen ku dhowaad shan xibnood, halka hub fara badan iyo mid ka mida gawaaridii ay adeegsanayeen ay gacanta kusoo dhigeen. Wararku waxa ay sheegayaan in dadka deegaanku ay dhagax ku dileen laba xibnood oo nooleed oo ciidamadu ay soo qabteen, kadib markay dadka u caraysan ay ku xoomeen. Bartamaha suuqa weyn ee Moqokori ayaa lagu arkay dadka oo gawaari dabada uga xiray meydka labadan xibnood ee ka tirsan Shabaab, oo mid ka midii uu ahaa guddoomiyihii Moqokori, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda oo warfidyaenada la hadlay ayaa sheegay in howlgalku uu ahaa mid qorshaysan, kadib markii dadka deegaanka ay kusoo wargeliyeen xibno ka tirsan kooxda oo dadka baad ka qaadaya kuna sugan deegaano aan sidaasi uga fogeen Moqokori, ciidamada dowladuna ay weerar ku qaadeen. Dhanka kaleetana, cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee beesha Mursade ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoo uga sii gudbay dhinaca Wabxo. Ciidamadan uu hogaaminayo Ninka lagu magacaabo Jacfar oo ah guddoomiyihii horeete ee degmada Dayniile ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka iyo saraakiil kale ayaa ka ambabaxay magaalada Beledweyne, waxayna adeegsanayaan gawaarida noocyadooda kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kaleete ayaa ka qeyb galay munaasabad kooban oo lagu soo dhaweynayay ciidamada laguna sawootinayay, maadaama ay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay kooxdu muddo badan maamuleysay, gaar ahaana degmada Ceelbuur. Ciidamadan oo la filayo inay gacanta ku dhigaan magaalada muhiimka ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa si rasmiya waxauu madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ugula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka kooxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa daarogay mashruuc weyn oo Soomaaliya laga hirgeliyey, kaas oo ay dadka Soomaaliyeed qeybo badan oo kamida ka faa-iideysan doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si rasmiya waxa ay xariga uga jareen, islamarkaasna ay u sameeyeen xarig jarka dekada muhiimka ee Garacad ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi ka sheegay in dekedan ay tahay mid muhiima oo ay ka faa-iideysan doonaan dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo kala soo degi doona badeecooyinka, islamarkaasna ay u noqon doonto mid ka mida dekedaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dadka Soomaaliyeed ee maalgashaday islamarkaasna dhaqaalaha faraha badan geliyay dhismaha dekada Garacad, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhiirigelinayso dadka Soomaaliyeed ee u taagan horumarinta ganacsigooda, kaas oo muhiim u ah qorshaha la xiriiraha dhinaca sameynta iyo kordhinta dakhliga wadanka. Qoyskii uu ka dhashay wasiir Cabaas Siraaji, Allaha u naxariista, ayaa qoraal ka soo saaray kadib xukun dila oo lagu fuliyey ninkii lagu eedeeyey inuu dilkaasi ka dambeeyey. Qoyska Allaha u naxariistay wasiirkii horeetay ee howlaha guuda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan toogashada lagu fuliyey marxuumkii dilka horey loogu xukumay in uu asagu ka dambeeyey. Qoyska uu muddo dheer raadinaya cadaalad helitaanka marxuum Cabaas, balse maanta ay ugu dambeyn cadaaladii timid, waxayna u mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xaqiijiyay in Soomaaliya cadaaladu ka shaqeysa. Sidoo kaleetana qoyska ayaa u mahad celiyay saraakiisha sarsare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba hay-adaha dowladda. Ugu dambeyntiina qoyska Xaaji Cabdulaahi Sheekh Siraaji ayaa waxa ay u mahad celiyeen cid kasta oo qeyb ka ahayd geedigii raadinta cadaaladda ee marxuum wasiir Siraaji. Waxay sheegeen in madaxda dowladda ay uga mahad celinayaan go-aanka ay cadaaladda ugu fuliyeen marxuumkii dilka ka dambeeyay oo lagu magacaabi jiray Caydiid, aroornimadii qoreete ee saakana lagu qasqaasay magaalada Muqdisho. Warka ka daawanaysa Dunida TV waaga intaa, sidaasi nabadgelyo.